Xaniife Aadan oo ka mid a dadka baraha bulshada caanka ka ee ka sameeya dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ayaa waxay lacag gaadhsiisay qoysaska labadii qof ee ugu horreeyay ee ku dhintay mudaharaadyadii ka dhacayay dalka Kenya ee lagaga soo horjeeday sharciga cashuuraha. Labadaasi qof ayaa kala ahaa Reek Kanyika iyo Evans Kirato, waxaana lacagtani ay ka ururisay baraha bulshada, sida ay ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barta ay ku leedahay X, iyadoo sheegtay in labada qoys mid kasta ay gaadhsiisay lacag dhan 1 milyan oo shilinka Kenya. Lacagtaasi marka la isku darana waxay tahay $15,000, iyadoo lacagta ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato aaska labada nin. Labadani qof ee dhallinyarada ahi waxay isku dayeen inay xoog ku galaan Khamiistii toddobaadkii hore xarunta baarlamaanka ee magaalada Nairobi. Rek waxaa toogtay booliska, halka Evans isna uu ku dhintay sunta ilmada keento naqaska ku dhejisay. Waxaana qaadhaanka ururintiisa la bilaabay maalintii Axaddii ee toddobaadkani, iyadoo hawsha markii hore uu bilaabay nin la yidhaahdo Kimusi iyo saaxiibkiisii Cusaama Otero, kadibna waxaa ku biirtay Xaniifa Aadan. Saddexdani qof ayaa ururinaya lacaga ay ugu tala galeen in lagu daaweeyo dadka ay dhaawacyadu ka soo gaadheen mudaharaadyadii dhacayay, iyagoo bulshada la socodsiinaya kharashka ku baxaya daaweynta. Waxaana dhaawaca ay u dirayaan cusbitaalada ugu wanaagsan, sida ay ku sheegayaan qoraallada ay soo dhigayaan baraha bulshada. Muddo 2 maalmood gudahooda ayaa waxay ku ururiyeen lacag dhan 24 milyan oo shilinka Kenya oo u dhigata in ka badan $85,000. Xaniife Aadan ayaa mar la xidhay iyadoo qayb ka ah abaabulka mudaharaadyada, laakiin markii dambe ayaa la sii daayey, mana joojin ololaheeda ka dhankaa dowladda. Waxaana dadka reer Kenya ay ugu baaqaysay inaanay aqbalin sharci horseedaya in dadku macaluul ay u dhiman karaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.